Sheekadani ayaa beryahanba social media qabsatay oo meel walbo haddaad Facebook aragto, haddaad YouTube aragto, waxaad arkaysaa xaqiiqatan sheekadan oo runtii la wadwado. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in gabar reer Baydhabo ah ay runtii ay jeclaatay wiil isla magaaladii degan. Wiilkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ku daadiyey. Kadib waxaa la sheegay inay gabadhii dabaqa iska soo tuurtay. Dabaqaha iska soo tuurta maba xumee, dabaqii markaa iska soo tuurtay waxaa la dhahay waxay ku dhacday nin oday ah oo da ah oo runtii dabaqa hoostiisa fadhiyey, asagana dhaawac ayay soo gaarsiisay. Kadib waxaa la sheegay gabadhii in isbitaal la geeyey, iyadoo dhaawac la geeyey, isbitaalkiina ay ku jirto. Haddaba maanta waxaan rabaa sheekadaasi, maadaama runtii markaad rabtid inaad asxaabtaada ama dadka daawadayaashaada markii aad rabtid inaad muuqaal usoo gudbisid, waxaa wanaagsan muuqaalkaasi ama sheekadaasi inaad ogaato inay run tahay iyo inay been tahay. Marka shalay waan soo dhigi karay, laakiin intaas waxaan isku dayayay inaan macnaha aan arrintaani aan ka salgaaro oo aan ogaado in sheekadaani ay tahay dhab, ma fahanta? Waayo sheekooyin badan ayaan arkay social media lasoo dhigay oo gadaal dambe la ogaaday inay been tahay. Haddaba gabadhani inay wiilkaasi jeclaatay oo ay dabaqa iska soo tuurtay, daawada, ma runbaa mise waa been? Haddaba si aad u ogaato sheekadaasi inay dhacday iyo inay macnaha been tahay, waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkan. Waxaan idiin hayaa video ay kaga hadlayso gabadhii arrinta ay ku dhacday ama la sheegay inay dabaqa iska soo tuurtay. Haddaba si aad u ogaato, fadlan muuqaalkani ee la daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta ay joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan inta ay maalin. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkii aad nagu taqaaneen, Axmed Talyaani. Haddaba haddii aa runtii nagu cusub tahay, saaxiib, subscribe noo saar, like badanna noo saar, waayo like-ta badan waxay caddeynaysaa in muuqaalkani aad ka heshay. Asxaabtaadan usii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale oo aad u wanaagsan. Xaqiiqatan waan ku faraxsanahay in saaxiib adigoo kale in muuqaalkayga uu daawado. Tanina waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaba aan usoo laabana muuqaalkeenna. Sidaaba hordhaca aad ku aragteen ama aad ku aragteen lidka kor ku qoran, baryahanba social media waxaa qabsatay arrin ka dhacday magaalada Baydhabo. Arrintaasoo ahayd ama sheekadaasoo ahayd in gabar degan magaalada Baydhabo ay dabaqa iska soo tuurtay. Sababta dabaqa iskaga soo tuurtay waxaa la sheegay in wiil ay isku magaalo ahaayeen ay wiilkaasi ay jeclaatay. Wiilkii marka ay jeclaatay kadib, waxaa la sheegay in wiilkii uu gabdho kale uu haasaabo la sameeyey ama shukaansi la sameeyey. Gabadhiina kadib ay ka maseertay, sidaa la ajligeeda ay dabaqa iska soo tuurtay. Marka waxaan isku dayay in sheekadaasi aan runtii xaqiiqatan aan soo ogaado inay macnaha sheekadaasi ay tahay sheeko run ah iyo inay tahay sheeko been ah. Haddii aan wixii social media aan ku aragnay aan bal xoogaa faahfaahin dheeri a idinka siiyo, waxay tahay gabadha waxaa la sheegay in wiilkaasi ay jecleed, muddo badan ay wada socdeen. Kadib waxa ay ogaatay in wiilkaasi uu gabdho kale uu la socdo. Kadib marka ay ogaatay in gabdho kale uu la socdo, waayo maseertaa la dhahay. Kadib marka ay maseertay beryo badan, waxaa la dhahay in xaaladda ay ku xumeed. Ugu dambeyn go-aan waxay qaadatay in dabaqa magaalada ugu dheer ama dabaq ka mid a magaalada intay tagtay, runtii meesha ugu dambeysay kortay. Waxaa la sheegay kadib inay dhulkii kusoo dhacday. Waxaa la sheegay warar kale oo sheegayaan waxaa ka mid ah in oday runtii dabaqa hoostiisa fadhiyey ay kusoo duldhacday, taasoo la sheegay in asiga qudhigiisa uu dhaawac ama jireed uu soo gaaray. Gabadhii waxaa la sheegay in isbitaal la geeyey oo halkaasi lagu dabiibayo. Dad badan arrintaas sheekadaasi intaas ay ka ogyihiin, kama oga in sheekadaani dadka Soomaaliyeed inta badan waxay iskugu jiraan dad macnaha inta badan waxa hore ka rumaysta ama hore ka aamina, iyo dad waxaa jiro aan sheekadani aaminaynin ilaa qofka ay ku dhacday oo social media soo fadhiisto oo dhaho sheekadan ani ayay igu dhacday. Haddaba sheekadani si aan u ogaano sheekadani inay tahay sheeko dhab ah, waxaan isku dayay inaan runtii baaritaan badan aan sameeyo, asxaab badan aan la xiriiro. Waan arkayay asxaab badan oo saaxiibada kamid ah oo runtii video si degdega YouTube-ka ama Facebooka soo geliyey. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, mar walba waxaa wanaagsan in waxa aad soo bandhigaysid inaad ogaato waxaan inay yihiin wax runtii sax ah ama dhacay inay yihiin. Taasaa horta muhiim ah, laakiin muhiim ma ahan inaad noqoto qofka ugu horreeyey ee videogaasi soo bandhiga. Shalay ilaa maanta runtii arrintaas ayaan dabagalkeeda haynay. Sheekada waxaan helnay qofkii ay sheekadii ay ku dhacday, gabadha la sheegaya inay dabaqa iska soo tuurtay. Iyadana ayaana la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay ama ay ka hadashay sheekada sida u dhacday, in macnaha sheekadani social mediaha laisla dhexmarayo ee ah in gabadhaasi ay dabaq iska soo tuurtay ayay runtii ka hadashay. Xaqiiqatan videogeeda waa idiin soo gudbin doonaa. Sidaan filayno way jiraan sheekooyin noocan oo kale ah oo xaqiiqatan Soomaaliya ka dhacay, oo gabdho badan oo dhibaato isku geystay, kuwa dabaq iska soo tuuray, kuwa dhiigooda macnaha ama jirkooda jarjaray oo sakeyn isku adeegsaday way jiraan. Ma dheheyno macnaha arrintani ma suurtooweydo, ma dhihi karno, waayo qofka hadduu jaceyl uu haayo wax walba ayaa ka soo tuudo ama macnaha ka dhici kara. Haddaba haddaan usoo laabano muuqaalkeena, gabadha arrinta ay ku dhacday, bal waxaad ila daawataan gabadhani sida ay sheekada u dhacday, iyadaana kolley noo xaqiijinayso in sheekadani ay tahay sheeko run ah iyo inay tahay mid been abuura. Bal ila daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asxaabay, horta xalay ilaa maanta baraha bulshada sawiradeyda lasoo dhigaya, aniga wiil asxaab aan nahay, oo laleeyahay gabadhan jeceyl dartiisa isku dishay. Ilma adeeryaalo, jeceyl iska daaya, naceeb xitaa inaan isku dilo diyaar uma ihi, dabaq iska daaya, joodari xitaa inaan iska tuuro diyaar ma u ihi. Asxaabteyda, familka iyo qaraabadeyda dhammaan waa murjisan. Ilaaha laga cabsado, Ilaah ka cabsada yaaqay, waxaadan hubin ha sheegina. Qof walba oo sawirkeyga soo geliya waxaa ka codsanaya inuu bixiyo. Qof walba oo soo dhigan adduun iyo aakhira waxa uu ma heysti, cafisuu iga yahay. Fadliga Ramadaanka dartiisa waxba idiinma heysta, laakiin beenta aa faafinaysaan hala joojiyo, ilma adeeryaalo.
Waan filayaa inaa muuqaalka si fiican aad u daawateen. Xaqiiqatan sidaan filayo videogan social mediaha meel walba waa la dhigay, sawiradeeda lasoo qaatay. Xaqiiqatan waxaa waaye gabadha siday sheegaysay familkeeda ayaa lasoo xiriiray, aada ugu murugooday ehelkeeda iyo qaraabada dhammaantood, waayo gabadhiina oo caafimaad aad ka ogeydeen oo runtii aad ka warheedeen in social media hal mar aad ku wada aragtaan oo ah inay dabaq iska soo tuurtay. Horta waxaa waaye waa been aada u weyn, ma fahantay? Waxaan ka digayana waxay tahay waa arrintan oo kale, waayo asxaabta ani waxaan u sheegayaa qof walbo, haddaa qof weriye tahay ama qof video creator haddaa tahay ama video hal abuure haddaa tahay, waxaan kuu sheegayaa mar walba waxaad soo bandhigaysa waxaa wanaagsan inaad soo bandhigto wax oo xaqiiqda ah oo dadweynahana kolley aad u caddayn karto in sheekadaasi ama waxa aad soo bandhigayso inay xaqiiq yihiin. Waayo kaliya muhiimadda inaad saarto ma ahan sida views u heli lahayd inaad macnaha muhiimadda saarto ma ahan, waayo adiga isma ogid. Waayo marka adiga aad keliya aad ka fikiraysa inaad macnaha post aad soo dhigto ama video aad soo dhigto, suncadaada inta aad ku luminaysid iyo sharaftaada inta aad ku luminaysid adiga ma qiyaasi kartid. Mar walba waxaa waaye daawadayaashaada muhiim ayay ku yihiin. Mar walbana waxaa wanaagsan inaad usoo bandhigto video ama waxa aad usoo bandhigaysid inay tahay wax adiga aad soo xaqiijisay oo aad og tahay. Waan filayaa in arrintan hadda aada ogaateen oo aan mar dambe macnaha waxaa waa nila dhihi doonin in sheekadaasi ay tahay sheeko run ah. Waayo waxaa laga yaaba muuqaalkaas in haddana in dib loo soo boostigareeyo oo lagaaga dhigo barnaamij cusub. Gabadhan siday sheegaysay, intii macnaha sawiradeeda soo qaadatay sheekadaasi baahisay, runtii way iska cafisay. Haddaan u sheego sheekadaasi ka dhacday Baydhabo waa been abuur ah sida gabadha ay sheegayso. Waxay dhahday sawiradeeda ayaa lasoo qaatay social media ayaa aniga nafteyda ku arkay dhahday. Markaan arkayna waxay dhahday waa yaabay, waayo wax markii adiga aa filanaysay iyo wax markaadan filaynin runtii waa laba shay oo runtii aada u kala duwan. Marka waxay sheegtay inaysanba Filayn in arrintan oo kale iyada ay sameynayso. Familkeeda iyo asxaabteeda iyo ehelkeeda oo dhammaan soo waceen, waxayna u xaqiijisay inay nabad qabto, arrintaasina ay tahay arrin been abuur ah oo iyada laga been sheegayo. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan runtii aad ogaateen sheekadii ka dhacday magaalada Baydhabo in ay tahay arrin wax kama jiraan ah. Haddaba guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii maanta aan kaga hadlaynay arrintii ka dhacday magaalada Baydhabo. Waan filayaa muuqaalkii inaad ka hesheen. Haddii daawade aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like badan dhacdhacdhac noogu siiso, asxaabtaadana aad usii share garayso, si aan u helno saaxiibo adigoo kale oo aada u wanaagsan. Dib intaan ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.